Qaran tisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Mursal Yaasiin Axmed oo Tumey oo walaalkii Maxamuud, Allah u naxariiste, walaalkiisa, waxaan rabnaa waddadan seedka labaad inaan ugu deeqno lacag 10,000 oo doolara oo marxuumka loogu deeqayo, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waddooyinka saan oo kale ah iyo waddanka loo horumariyo.
Quruxda badan leh oo aynu waxa weeye mashaariicdii horumarinta ee degmada Gaalkacyo 2021 mashruucii ugu horreeyey aanu dhagax dhigayno, iyadoo ay noo qorshaysan tahay 11 mashruuc inaan sanadkan gudihiisa fulinno oo horumarka degmada Gaalkacyo lagu kaabo. Ilaahay ha u naxariisto intii ka soo shaqaysay inaynu maanta dabaaldeggan quruxda badan leh aynu isugu nimaanno, horumar iyo mashaariic ka hadalno. Ugu horreeyo marxuumka aynu waddada tan ugu magac darnay, maayarkii hore ee magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, iyo marxuumiintii kaloo la dhintay oo saraakiisha nabadda kala shaqaynaysay sida Jenaraal Qooje iyo raggii saaxiibadiis ahaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu aljazaa, Ilaahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Waddadii iyo sunnadii aad jidayseen oo in nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, ayaannu meesheedii ka sii wadnaa. In allaale intii garabka nagu siisay oo reer Tumey hadda ay ku deeqeen waddada tan seedka labaad lacagtii ugu horraysay. Seedka koowaad waxaynu ka haynaa mashruuca JPLG oo 780 mitir ah oo ay fulinayso shirkadda waddaniga ah Kibaarko oo ay ku guulaysatay. Seedka labaadna waxaan rabnaa dadka deggan magaalada Gaalkacyo in laga qayb qaato oo waxa weeye guryaha ku yaalla waddada tan oo bilicdoodu hagaagsanaanayso inay iyagu hormood ka noqdaan. Ganacsatada khayrka jecel iyo dadka muxsiniinta ahna waxaan ka rabnaa inay seedka labaad lacagtoodii sida ay noogu iftitaaxeen reer Tumey in loo wado, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantay. Shirkadda waddaniga Kibaarko waxaan ku naqaanaa mashaariic wanaagsan inay fuliso oo dhaxalgal ah. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay mashruuca kan sidii mashaariicdii hore oo kale ay ugu hagarbaxaan.
Mabatanaado qarankii aan tashan karayne, tafaraaruqu jire taakulayn dadkiise laga tago cadliga ee.
Waxaan joognaa dhagax dhigii waddada Guure oo ah 610 mitir, balcana oo ah 6 mitir. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo maanta xaafaddan deggan oo loo dhagax dhigayo waddadan waxaa laga codsanaya inay la shaqeeyaan kambaniga dhisaya.
Waxa weeyaan waa waddadii Guure. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkadda Kibaarko sidii lagu yaqaanay oo sharafta lahayd oo quruxda badnayd inay dalka iyo dadka ugu shaqayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii aan ugu ogeyn si ka sii heer sarreysa inaannu hawshaas u fushanno. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul.
Mashruucaani wuxuu ka mid yahay mashaariicdii JPLG ee sanadka 2021, waana 610 mitir oo laamigan weyn oo babliga ah iyo laamiga kale fooneeyaha isku xiraya. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan ka rajaynaynaa dadka xaafadda sida wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee ula shaqayn jireen dowladda hoose iyo shirkadaha in loola shaqeeyo, loona soo dhoweeyo, waxyaabaha waddada caqabadaha ku noqon kara ahna laga wada shaqeeyo. Waddadan waxaa kaloo jirtay 360 mitir oo iyaduna suuqa ilaa iyo waddada Kuweyt isku xiraysa. Waxaan rabnaa inaan dadka xaafadda degan iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay ka qayb qaataan sectionkaas, maadaama 610kan hadda aan helnay lacagteedii, 360ka mitirna in la is abaabulo oo guddiga xaafaddu is abaabulo, maamulka degmaduna hogaamiyo, inta shirkadda waddaniga Kibaarka nala joogtana aan ka faa'iidaysanno oo aan ku darsanno annagoo jeebkeenna isticmaalayna. Wuxuu haddaynu qaybsanno mitiraadka waddadu ay tahay, haddii qof kasta mitirka hortiisa uu dhiso wax yar bay noqonaysaa. Waa soo tijaabinay suuqa weyn oo magaalada Gaalkacyo ayaan isxilqaan noocaasa ku dhisnay. Wax nin dhiba dad intaa leeg oo shacaba ma dhibaan.
Haddaynu qaybsanno oo mitir mitir iyo nus mitir iyo aynu sentimitir u qaybsanno qiimaha waddooyin waaweyn baynu dhisan doonnaa haddii Alla idmo.
Guddoomiye degmada Gaalkacyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo magaceedu waa badan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkaba, waxaan idinka mahad celinaynaa suurtagelinta mashruucan dadka aad mas-uulka ka tihiin aad maaragtay ugu talagasheen in ay wax badan, aan aaminsanahay wax badan inay ka tari doonto, wax badanna ka tari doona.
Barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijka horumarinta degmada JPLG da, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa degmada oo hogaaminayo duqa degmada, Mudane Maxamuud Cabdinuur, hawshan oo muddo laga soo shaqeeyey, isaguna uu runtii buddigo u ahaa kana soo shaqeeyey inay maanta halkaas soo gaadho. Gabdhahan oo ah gabdhaheennii dhimarkana wax ka qaba, kuwo badanna ka caafimaadeen, kuwana hadda ku jiraan, in maanta ay heleen mashruucan duqu maanta uu inoo dhagax dhigayo.
Horumarinta degmada oo uu kani yahay mashruucii saddexaad ilaa saaka aan dhagax dhigno. Mashruuca kan waa mashruuc runtii si saxa loo xushay. Warsan Cabdikariin Nuur waxay ka mid ahay dadkii u qareemayey xarunta tan inay daryeel helaan gabdhaha dhimirka qaba, iyo Doctor Dhagacadde iyo wadaadkii iyo culimmadii gacanta ku haysay iyo gabdhaha. Annagoo ka jawaabayna u qareemiddaas iyo baahida halkan ka muuqata, waxaanu ku darnay mashaariicdii horumarinta degmada in loo sameeyo health center, xarunta tan gaar u ah oo gabdhaha dhimirka qaba lagu dabiibo oo lagu daweeyo, oo dhakhaatiirtu ay timaado, soo fadhiisato, dhakhaatiirta gobolka. Waa uga mahad celinaynaa Doctor Dhagacadde oo runtii si joogto ah xarunta tan daryeelkeeda caafimaadka gacanta ku hayay, oo si mutadawacnimo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dhimirka wax ka qaba waxa weeye u daweynayay. Haddana waxaanu samaynay xaruntaas oo aan ugu magac darnay Warsan Cabdikariin, aan ku karaamaynay maadaama ay tahay gabar da'yara dibadda wax ku soo baratay, si mutadawacnimo ah dadkan markay aragtay duruufta ay ku nool yihiin gabdhaha, iyadoo weliba gabar Soomaaliyeed aqoon-yahan ah haddana dareemaysa duruufta gabdhaha, ay u qareentay oo albaabo badan u garaacday oo degmada in badan kusoo laalaabatay. Waxaan leenahay Warsan, si aan dhiirigelin uga dhigno iyo gabdhaha kale oo ku dhiiran doona inay u qareemaan bulshadaba, in haddii Ilaahaynu xaruntii maanta aan ugu dambayn dhagax dhigayno, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay xaruntu shaqayso. Waa soo booqannay gabdhaha halkan ku jira, 8 gabdhood baa ku jira. 8-daa gabdhood waxa weeye xilliga imaanayeen xogtooda waa waraysanay, iyo maanta waxaad moodaa inay farqi weyn u dhaxayso oo intooda badan ay diyaar u yihiin inay baxaan, in badanoo horena waa ka baxday.
Matamariyo qarankii talabadii u qaadaba tabca lagu maraaye, tuxuniyo samaan midna aan lagu tixgeline, tubta saxan maqaadna.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay sharaf weyn bay inoo tahay inaannu joogno degsiimada Jeexdin oo aanu rabno maanta inaannu halkan guddoomiyaha degmada Gaalkacyo uu ka dhagax dhigo ballaarin iyo dayactir lagu samaynayo iskuulka hoose dhexe ee degsiimada Jeexdin, oo runtii baahi weyn u qabtay in iskuulkan lana ballaariyo, dayactirna lagu sameeyo dhismihii hore oo jiray, loona sameeyo xayndaab ama dayr cabirkiisu dhan yahay 60 60 dhinac walba u ah.
Halkan aad iyo aad inaga mahad celinayaa mashruuca maanta la keenay oo ay hoggaaminaysa degmadu, oo ku soo aadamay xilligiisii ama baahidii loo baahnaa, waayo iskoolka hadda la dhiganayaana dayrna ma lahan, dayrkuna wax badan oo xifdiyuu leeyahay, geedna laguma beeri karo, biyana lama dhigi karo. Marar badan baa tuubo biyogelina la keenaa, way jabtaa, waxaana jabinaya waa dayr la'aan wey.
In maxaan ku lahaa dayrkii uu yahay nolosha koowaad iskoolku maanta u baahan yahay. Aan u aragnana injineerada hadda soo abaabulay iyo guddoomiyaha intaba in meeshii baahida u mudnayn la dhigay. Sidoo kale MCH-ka oo isagana u baahnaa inta ka dhima in lagu daro. Waxaan leenahay waa laba mashruuc oo lagu aadiyey meeshii u baahnayd, laguna qabtay xilliga u baahnaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya intii ka soo shaqaysay. Dadka reer Jeexdimeedna waxaan leeyahay howlkamadaalooyinow reerkii waa hayaane, waxaa laynoo keenay waxaynu ku darsan karnana waa laynaga rabaa, iyagana inaan ilaashana waa laynaga rabaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Salaan dabadeed, mashruuca kan wuxuu ka mid yahay mashaariic 11 ah oo degmada Gaalkacyo ay ka fulinayso deegaanada degmada hoos yimaada. Lix mashruucna waxay ka mid yihiin mashaariicdii maamul daadejinta oo adeega bulshada lagu daadejinayay degsiimooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Shan mashruucna waxay ka mid ahaayeen mashaariicdii horumarinta degmada oo iyada waxaan ka fulinay degmada gudaheeda iyo degsiimada Bacaadweyn. Mashruucaani waxa weeye waa mashruuc laba ah, midna aanu ku horumarinayno waxbarashada, midna aanu ku horumarinayno caafimaadka. Labadaba adeega hadda meesha yaalla, sida horeyba loo sheegay, dadka reer Jeexdimeed guda iyo dibadba iyagaa qabsaday. Degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug waxay kaga horeeyaan gobollada kale inay huraan dadkoodu ay mashaariicda horumarinta maalgeliyaan. Waxay kaloo maalgashanayaan mashruuca ugu weyn ee abid ay dad shacaba maalgashadaan oo dekadda Garacada. Si lamida kuwaas deegaankan Jeexdin ceelka ku yaala, saldhigga booliska ku yaalla amniga lagu sugayo, iskuulka MCH-ka, dhammaantii waxaa maalgashaday dadka deegaanka degan iyo dugsiga qur-aanka intaba. Markuu qofku wax qabsado ayaa wax loogu daraa. Markaanu degmada aanu xafiiska nimid, aanu survey samaynay meelo badan oo la mid ah Jeexdin iyo Jeexdinba, waxaan go'aansanay waxa ummaddu ay qabsadeen inaan ka dowlad ahaan wax ku kordhinno. Waxaan go'aansanay marka wejiga koowaad inaan labadan meelood oo haddaan taagannahay labadaba aan daydu samayno 60 60 ah, si loo xifdiyo adeegaas iyo cidda adeegga bixinaysa labadaba. Markaynu haysanno dhul ballaaran oo 60 60 ah, bilicdii baa laga shaqayn karaayo, dhirtii iyo biyihii baa la gelin karaa. Ardaydii iyo macallimiintii wax baranaysay laftigooda waxay helayaan xayndaab iyo protection ama difaac. Hooyooyinkii MCH-ka joogay ayaa waxay helayaan sidoo kaleeto. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala mashaariicdaas intaas degmada ku darsatay mashaariicdii hore dadku ay uga qabsadeen, kuwo kaloo badanna waa qorshaysan yihiin.
Taabaday gacmo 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 tamar ku yeesha tii kaliyu taagani taarama goyse.
Haddaynaan isku tashan.
Waxaan rajaynaynay in Ilaahayna siiyo ummad horumarinta aan danaynayno naga soo gaadha. Haddii maanta Ilaahayna siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaa waana soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa halkan maanta waxa weeye iskuulkan MJS kan wuu naga dayacnaa, wuxuu ahaa deyd la'aan. Deydku waa waxyaalaha koobaad oo ugu muhiimsan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa maayarka Maxamuud Cabdinuur oo xaqiiqiya shaqadiisa iyo ka warqabkiisa deegaanka uu xukumo inaan ku hellay aan rumaysannahay. Hadduuse kormeer samayn ama bannaanada u bixin ama uuse deegaamada ka wardoonin, uuse xog badan ka heleen, laakiinse deegaamada habeen iyo maalinba uga warqaba waxa ka jira inuu ogaado. Waxaan leenahay guulayso, horena u sii soco.
Maanta Jeexdin mirihii bay guranaysaa. Hadday shalay dadka Jeexdin degan iyagu ay keligood la kaca kufayeen adeegii bulshada, ceelkii, biyihii, amnigii, maanta dowladda Puntland waa u soo jeedaa, hay-adihii bahwadaagtaha waa u soo jeedaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa, oday adeerkayga muxuu yidhi? Ximcaddow khayr deeq Ilaahay kuma harin, biyaha cesho. Reer Jeexdimo markan waxa weeye khayr iyo barwaaqo waa idiin muuqdaane, saad u hanan lahaydeen idinkaa laydinka rabaa oo aad deeqdaas iyo khayrkaa u ceshan lahaydeen insha Allah. Waan rajaynayaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in dadkan kala dambayntooda iyo wada socodkooda iyo midnimadooda ay ilaashan doonaan mashaariicda hadda la dhagax dhigay iyo kuwa qorshaysan oo hadda la rajaynayo. Walaalahooda Soomaaliyeed oo horay aad u soo dhoweyseen iyo kuwa hadda cusub oo idinka idin calmaday, sida idiin calmaday waa idinka muuqataa.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka wadani Kiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Maanta ay tahay maalinimo Isniin ah, taariikhda bishii koowaad 11aad kowdeedii, waxaan taagannahay deegaanka Tawakal ee magaalada Gaalkacyo, taasoo aan u samaynayno shaqada shaqa guryihii injineerkii ah aan u samaynayno MCH kii Tawakal Gaalkacyo oo aan isku dayactiri doono, qolo laba qolna ka samayn doono.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Tawakal, aad ayaan u soo dhoweynaynaa barnaamijka maamul daadishinta iyo ballaarinta maamulka ee degmada Gaalkacyo ay noo samaynayso, deegaankana loogu samayn doono haddii Ilaahay idmo MCH MCH-ka oo horay u jiray ballaarintiisa iyo dayactirkiisaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa arrin muhiima oo dadkana u ah halbowlaha koobaad.
Tiimada Tawakal, agaasimaha arrimaha bulshada, madaxa procurementiga, injineerka shaqada fulinaya, odayaasha iyo gabdhaha ee guddiga deegaankan, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tawakal waxay ka mid tahay deegaamadii xalka waara ugu horreeyey ee degmada Gaalkacyo, muddo dheerhan la deganaa. Maantana tuulooyin ama degsiimooyin degmada hoos yimaada, kana ballaaran, kana baaxad badan, kana dad badan, dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay u aqoonsatay inay tahay degsiimo ka mid ah degsiimooyinka magaalada degmada Gaalkacyo hoos yimaada, iyada iyo Alabookhad iyo meeshana Margaaga. Saddexdaasba waxaa loo aqoonsaday inay degsiimooyin Bacaadweyn iyo Bayre iyo Godod iyo la mid ah, lana xuquuq ah, lana rabo in haddii Lahayd ma la soo gaarsiiyo waxyaabaha adeega bulshada ka dhiman. Waana midda hadda aynu maanta halkaan u joogno, inay degsiimooyinka kaleeto la mid noqoto. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa guddiga deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka, iyadoo MCH uu ahaa laba qol oo kire ah oo kiradooda deegaanka iyo ay iska bixiyaan. Maanta waxaa la go'aansaday inaynu maamul daadejintii iyo degsiimooyinka kaleeta aan soo gaarsiino oo maalinba wax laga qabto adeega bulshada, gaar ahaan dhinaca arrimaha bulshada. Halkan barnaamij kaleeto, laakiin maanta waxaan dhagax dhigaynaa inay noqoto MCH kii deegaanka.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, markateed lagaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaateed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Tuquudha u jeexo ka tallaabin xeerko tabashada dhameeya.
Maamulkoo la toosho, tacliin lagu xusaayo, qabyaalada la dira oo musuq maasuqiyo tuug maaraha la gooya, musuq maasuqiyo tuug maaraha la gooya. Maamulkoo la toosho, tacliin lagu xusaayo, qabyaalada la dira oo musuq maasuqiyo tuug maaraha la gooya, musuq maasuqiyo tuug maaraha la gooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, Injineer Maxamuud Yaasiin Maxamuud Cabdinuur, madaxa mashaariicda, injineerka hawsha wada, dhammaan mas-uuliyiinta, guddoomiyaha IDP ga Halabookhad, iskuduwaha arrimaha bulshada, dhammaan dadka ka soo qayb galay mashruucan laga qabanayo iskuulka Halabookhad, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynaynaa waxqabadka iyo waxa weeye taakulada lala garab taagan yahay waxbarashada, dhammaan waxbarashada Puntland, gaar ahaan iskuulka maanta aan joogno oo Halabookhad. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idinkaga mahad celinaynaa waxqabadkiinna iyo hawsha aad ka haysaan ummadda aad u haysaan. Aad baan u mahadsantihiin.
Iyo guddoomiye Maxamed Ciise iyo dhammaan guddiga Halabooqad degsiimada ama muxuu ahay toole dadka soo barakacay host community-ga hadda degan deegaankan, maamulka iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Halabooqad, macallimiinta sharafta leh, agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo, madaxa mashaariicda ee degmada Gaalkacyo, injineerka shaqada fulinaya, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta waa maalin weyn weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Degmada Gaalkacyo waxaynu ka dhagax dhigaynay mashaariic tiro badan oo 11 mashruuca, mashruucaanina ka mid yahay. Waxaana qorshaysanay inaynu wada gaarsiino deegaanadii degmadu ay xukuntay. Awal waxaa dhici jirtay mararka qaarkood in mashaariicda lagu soo koobo magaalada Gaalkacyo keliya, taasina cadaalad ma ahayn. Waxaan go'aansannay maamulkayga cusub inaannu degsiimooyinka iyo deegaanada degmada Gaalkacyo hoos yimaada ay u sinnaadaan mashaariicda, annagoo ku salaynayna hadba baahida deegaamada ka jirta. Halabooqad waxay ka mid noqotay, nasiibna u heshay in mashaariicdii sanadka kan noo yimid oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan laga soo maray inay mashruuc ka hesho iskuulka Halabooqad hoose dhexe sare wax looga qabanayo dayactir haanta biyaha oo runtii ay ka muuqato inay biyaha sii daynayso, biyaha aysan hayn karin, halkaasna ay hanti fara badanoo biyaha ay ku khasaarayaan, iyo kushiinka iyo xarunta quudinta ardayda halkan dhigato 650-ka arday ah, quraacda iyo qadada loogu samaynayo, isagana waxaa ka muuqda dayac tiro badan, umana qalmo in arday intaa la-eg halkaas waxna loogu kariyo laguna quudiyo. Assessmentigaan ku samaynay Halabooqad meelihii ugu mudnaa bay noqotay iskuulkaas ardaydaas dhiganayso, macallimiinteedu hadda laga soo sheekeeyo ay yihiin macallimiin iskaa wax u qabsa ku shaqaynaya. Annaguna waxaan go'aansannay inaannu abaalgud uga dhigno in mashaariicdaas qaybtii suurtagal ahayd inaan ka fulino. Intaani waxa weeye ma aha markii ugu dambaysay, waa markii ugu horreysay.
Haddii qaran isqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay. Haddii qaran isqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Dubquudha u jeexo ka taalaabin xeerko tabashada.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid magaalada Gaalkacyo oo hogaaminahayo guddoomiyaha degmada waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qur-aanka caddadiisa. Wafdi soo dhowaada, Dhagaxya Cadde ku soo dhowaada, ehelini jecel ku soo dhowaada. Meel laydinka rabo, laydinka baahan yahay, laydinkuna faraxsan yahay, maanta dhan aannu inii taagnayn ayaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Baahida iskuulku aad bay u tiro badan tahay. Marka insha Allahu midda hadda wadaana waa midii haddii Alla kuu roya baahiyaadka aadka loogu baahan yahay ka mid tahay. Waa idinku soo dhoweynaynaa dhammaantaya, soo dhawaadaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhisi doona haddii Ilaahayda mashruuca aan saaka u soconnay oo aan dhagax dhigayno. Mashruucaasi waxa weeye waa ballaarinta dugsiga hoose dhexe sare ee Dhagaxyacaddo. Waxaanu markaanu assessmentiga samaynaynay, guddoomiyaha deegaankuna noo yimid, baahiyo tiro badana nala wadaagay. Waxaanu sanadkan qorshaysanay bal inaannu baahiyihii siday u kala mudnaayeen aynu midda iskuulka oo goobta ay ubaxaa hadda noo muuqdo wax ku baranayaan ah inaynu xayndaab u samayno ama dayd 50 50 ah u samayno, haanta biyaha ama barkadana aan wax ka qabanno. Waxa aan haynay baa intaa la ekaa. Haddii aan wax ka badan haynana, insha Allahu tacaala waan qaban lahayn. Mashruucaas maanta annaga booqashadeennu waxay daarnayd inaannu xaaladana u kuurgalno, idin dhegaysanno Odayaasha aan dhegaysanno, hooyooyinka aan dhegaysanno, maamulka iskuulka aan dhegaysanno, aan u kuurgalno baahiyaha jira oo maamulkii deegaankan uu nala wadaagay. Xuseen Aadan Seed waa nin runtii aad ugu qareema deegaankan, in badanna xafiiska degmada kusoo laalaabtay, iyadoo baahiyihii qoran yihiinna noo keenay. Sanadkan 2021-da labadan biloodoo ka dhiman waxaanu qorshaysanay inaanu ku yutuno inaan iskuulka ballaarinno oo daydkaa u samayno haddii la idmo. Ma noqon doonto mashruucii ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey maamulka anugu aan guddoomiyaha ka ahay intaan joognay aan qabanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in baahiyaha kale oo noo muuqda wixii tabarteenna.
Taabataabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taarama goyse.
Haddaynaan isku tashan.
Waa uga mahad celinaynaa duqa magaalada iyo dhammaan golaha deegaanka ee Gaalkacyo inay, maxaa tidhaahdaa, noo siyaadiyeen MCH-kii deegaanka Heema oo ay, maxaa tidhahdaa, noo ballaariyeen, qalabkiina, maxaa tidhahdaa, uu soo raaci doono. Aad baan uga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Xogayaha deegaanka, dhammaan odayaasha iyo marti sharafta munaasabadda tan qiimaha laga soo qayb galay, rag iyo dumarba, agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo, injineerka fulinaya ee mashruuca kan hadda aynu saaka halkan u joogno, iyadoo ay tahay taariikhdu 1-dii bishii 11aad 2021, mashruuca kan oo ah Hema Health Post oo aynu u bedelayno Hema MCH. Awal laba qol baa dhisnayd iyo dayd iyo laba suuli. Hadda waxaa lagu dari doonaa, haddii ilaa idmo, hoolk weyn oo qolkii weynaa oo hooyooyinku ay ku umulayeen, suuligii gudaha ku lahaa, barandadiisa lahaa iyo daydka oo sidiisi loo soo xiro. Waa mashruuc bilow ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in halkan ay noqoto isbitaal caadi ah oo deegaankan dhan loo soo aado, maadaama maamulkii ay bixiyeen dhulkii oo dadkii deegaanka dhulka ay ku deeqeen dhul boqol boqol ah. Haddana waxa ka dhisan aad arkaysaan inaynu maalin walba waxaynu tabarteennu tahay aan ku darsanno, aakhirka intuu ka gaari doono in isbitaal guud oo caalamiya uu noqdo oo wax walba iyo qaybihii kala duwanaayo dumarkii iyo caruurtii hadda aynu dhammaystirayno, qaybihii caruurta, qaybihii bukaan socodka iyo emergencygiiba inaan ku dari doono haddii Alla idmo. Hay-adaha aan bahwadaagta nahay, haddii la idmo, hay-adaha aan bahwadaagta nahay oo World Vision iyo hay-adihii kaleeto iyaguna naga saaciida supplyga iyo gacan ku-haynta MCH-ka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka deegaanka iyo culimada iyo xerta iyo dhammaan akhyaarta kaloo madasha degan oo waxa weeye maaha markii koobaad aan isu nimid, mashaariic tiro badan baa halkan horey uga fuliyey anigoo shakhsi ah iyo haddeer anigoo guddoomiyihii degmada ah. Mashruucaani ma noqon doono mashruucii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Deegaanku waa deegaankaygii, waa deegaankan ka soo jeeday, waa deegaanka aan raba haddii Alla idmo kuraasta inta la dhigo in laga soo doorto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan waxa weeye wixii aan u qaban kara aan u qabanno. Ninna korkiisa biyo kama hagrado.
Mabatanaado qarankii aan tashan karayne, tafaraaruqu jire taakulayn dadkiise, laga tago cadliga ee laaluushku taliye.
Mashruucan oo street lightka waddooyinka ah ay joogaan guddoomiye Maxaa Cabdinuur iyo dhammaan madaxda halkan joogto o dhan. Horta mashruucani waxa weeye waa solar street light, waa solarka tamarta laga dhaliya cadceedda ee waddooyinka, kuwaasoo noqon doona haddii Ilaahay idmo 15 xabo oo isku jira ilaa iyo 50 50. Haddii Ilaahay idmana waxaan u bilaabaynaa haddan maaragtay qabanqaabadeedii iyo bilowgeedii. Hadda waa noo gabagabo, insha Allah waxaa noogu xiga maaragtay bilowgeedii.
Iyo dhammaan waftiga la socdaba waa soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay waxa weeye waxaan joognaa dhagax dhiggii soolarka cadceedda ku shaqeeya oo loo dhagax dhigayo degsiimada Bacadweyn, oo uu dhagax dhigayo maayarkii degmada. Soolarkaas waxyaalahii ay reer Bacadweyn ku taamayeen oo muddada badan codsanayeen oo.
Oo baahida weyn u qabeen bay ahayd. Ilaahay mahadiisay ku ahaatay. Waxa weeye Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Mahad Eebbe dabadeedna maamulka degmada baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay waxa weeye soolarkaani Bacaadweyn ugu baahnay. Waxyaala weyn bayna ka tari doontaa insha Allah. Bilicda iyo amniga baa qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Waxyaalo aad iyo aad ay ugu baahnayd bay ka mid ahayd. Ilaahay mahadiisay ku ahaatay. Muddadii aan meesha joognay, reer Bacaadweyn baahiyaha ay mar walba nala soo wadaagayeen waxaa ka mid ahaa in loo sameeyo waddooyin iyo inay soolar helaan. Ilaahay mahadiisay ku ahaatay, waddooyinkiina waa noo horgaleen, soolarkiina maantaana loo dhagax dhigayaa.
Gudoomiyaha degsiimada Bacaadweyn, guddiga fulinta iyo xildhibaanada degsiimada, gudoomiyaha guddiga horumarinta degsiimada, injineerka ku guulaystay inuu mashruucan solar lightka ama layrka cadceedda ku shaqeeya ka hirgeliyo degmada degsiimada Bacaadweyn, bahda saxaafadda, agaasimaha arrimaha bulshada iyo howlwadanada kaleeto ka socda degmada, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii horumarinta ee degmada Gaalkacyo oo ay iska kaashanayeen dowladda Puntland iyo hay-adaha JPLG. 30% lacag ku dhow dhow ayaa dowladda Puntland ku bixinaysaa mashruucan. Inta kalena waxaa naga saacidaya hay-adihii kale oo partnerka ahayn. Maalintii aan halkaa xafiiska imid oo aan soo booqday degsimada Bacaadweyn, waxay iga codsadeen saddex mashruuc oo baahidoodu ay ku koobnayd. Waa waddooyinka oo town planka magaalada ah, layrka cadceedda ku shaqeeya oo hadda aynu wadno, iyo jaamacad. Saddexdii mashruuc waxaad moodaa in labana fushay, midna uu haddeer miiska saaran yahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu labadii fushayna aanu xifdisanno, ilaashanno, oo aan farayaa guddiga degsimada iyo guddoomiyahaba in la ilaaliyo waddooyinkiina, la ilaaliyo, aan dib loo degin, layrarkan cadceedda ku shaqaynayana aan batarigana laga furan, soolarkana lagala bixin sida dhacda meelaha qaarkood. Arrintaa waxaan rabnaa in aad xoogga loo saaro. Maamulka degsiimadana aan faraynaa, dadka ku nool, shacabka ku nool degsiimadana aanu ka codsanaynaa inay ilaashadaan iyagaas ka leh. Anigu ma lihi, guddoomiye Siciidna ma leh, xubnahanina ma leh. Waxa weeye cidda waddooyinkaa maraysa waa idinka reer Bacaadweynah. Cidda layrarkaas ka faa'iidaysanaysa oo waxa weeye bilicda iyo amnigoodaba ay wax ka taraysaa waa dadka Bacaadweyn ku nool. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha inay hantidaas runtii wakhtiga dheer la geliyey, meesha fog loogu tegey, inay ilaashadaan. Arrintii jaamacaddana insha Allahu tacaala guddiga horumarinta iyo maamulka degsiimada waa ka wada shaqaynaynaa inay noo hirgashaan Ilahay ka rajaynaynaa sida kuwaaniba noogu hirgaleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa injineerka shaqada tan qabanaya iyo kambaniga qabanaya, runtii waa kambani tartan adag la soo galay kambaniyo kaleeto oo u tartamayay shaqada tan. Calaf isagaa u galay, laakiin injineeradii qiimeynayey waxay ku qiimeeyeen waxa waxqabadkiisii hore iyo ballanqaadka hadda uu hortiina ka sameeyey oo ah inuu wax quality-na samaynayo, haddana uusan meesha uga tegayna, gacan ku hayntooda uu gacanta ku haynayo intii muddo ah. Waxaa kaloo hadda aanu wadahadal nooga socdaa kambanigan laftigiisa layrarka cadceedda ku shaqeeyo magaalada Gaalkacyo gudaheeda oo dansan inaynu ka wada shaqeyno sidii loo shidi lahaa. Waa waxyaabahan ku xulannay. Kambaniyada qaarna intay waxa aad kula heshiisay kuu fuliyaan bay kaa tegayaan, kuwana waxa weeye gacan ku hayntii iyo sustainability iyo waaritaanka wixii bay degmada ka caawinayaan oo kala shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in ballanqaadyadaas iyo waxyaabihii aan ku ballannay ay sidooda u fuli doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa guddiga degsiimada iyo reer Bacaadooyinba inay la shaqeeyaan oo meelaha laga taagayo iyo meelaha laga mudeeyo iyo qorshayntoodaba qaabka kolley heshiiska ku qoran tahay, labadii baallaba inay isku jiraan 50 mitir, 750 mitir ba haddii lahaydba ay dabooli doontaa leerarka hadda aan hayno. Waa bilow fiican insha Allahu tacaala. Weli lama wada kofargalayn baahidii layrarka ay u baahnayd Bacaadweyn. Waxaan rajaynaynaa inaynu dib insha Allahu tacaala mashaariicda dambeetana wixii aan ku dari karnaa ku darno. Reer Bacaadweyn laftigooda in is abaabulaano wixii mar haddaynu aqoontii oo loo kala haysanno, ciddii shaqada noo qaban lahayd oo dad Soomaaliya oo reer Puntland ah aanu haysanno, wuxuuna ay dee lacag yar joogaan, inaynu reer Bacaadweyn la is abaabulo oo guddiga horumarinta laftigoodu ay ku daraan laba, saddex, afar, hadba waxay awoodaan. Aad bay u fiicnaan lahayd.
Waxaan rajaynayaa inaynu xilligan xilligiisa muddada uu qabsaday injineerku 3 bilooda, maadaama alaabta inteeda badan dibadda laga keenayo, aynu xarag jarka isugu imaan doonno, mashruucaasna aynu ilaashan doonno. Runtii deegaankan Bacaadweyn haddii ilaashadaan waddooyinka, ay ilaashadaan 15-kaas hadda layro aan keenayno, waxay ku heli karaan mashaariic kaleeta inay soo jiitaan. Haddii iyagii la dayaco, laakiin ku dhiiran mayno inaan shaqo kale ka sii qabanno. Marka si aynu uga sii shaqayno Bacaadweyn, waxaan dadka ka codsanaynaa in la ilaashado waxyaabaha danta guuda. Runtii dadkeennu uma diyaarsana inay waxa danta guuda ilaaliyaan. Gurigan haddii qof gaara leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu 50 sano jiro. Haddii la yidhaahdo waa iskuul ama waa MCH ama waa police stationna, muddo gaaban buu ku baaba'ayaa. Ma garan arrintaas waxay ku dhacday. Anugu runtii hantida ummadda iyo hantida anu aan leeyahay waxaan ku lex jeclo badanahay hantida ummadda. Hantida ummadda waa in la ilaashaa. Waxay ka dhexaysaa ilmaha saqiirka iyo kuwa koraya iyo waayeelkaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena munaasabadda quruxda badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.